Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Warbixinta guddiga walaalaha iga horeeyay, guddoomiyaha iyo xoghayaha iyo walaalka xibin Afraala dhiibay intii ugu badneed. Waxaan rabaa inaan ku daro, Soomaalida waxay tidhahdaa nimaan dhul marin dhaaya ma leh, yacni waxaa ma ogaa. Waxaan ka soo bartay oo aan ku soo arkay meeshii la dhihi jiray Gaalkacyo, oo taariikhda Soomaaliya wax looga sheegi jiray, wax Soomaaliya ku cusub aan ku soo arkay. Waxaas waxaa ka mid ahay markii aan tagnay qaybta Puntland oo Gaalkacyo, waxaana soo dhoweeyey guddoomiyaha Axmed Muuse Nuur oo nin qaaliya ah, nin yacni aada u qaaliya ah. Xamaasadda iyo galgacaylka iyo walaaltinimada ku jirtaahi yacni waa mid Soomaaliya aan isleeyahay wuu gaarsiin doonaa insha Allah. Waxaa intaas dheereed, waxaan joognay 1dii Luuliyaan joognay, isku meel baa maaragtay xafladdu ka dhacday. Dhallinyaradii, maamulkii, bulshada oo dhan meelay maaragtay isku qof ayagoo ah, isku aragti ayagoo ah, ayagoo si ujeedkooda oo wada yahay. Waxaa ii soo baxday markaas oon rabaa inaan walaalaha meeshaa fadhiyo gaarsiiyo, xildhibaanada matalaya ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa iga maqlaya meediyaha oo mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliya, siyaasiyiintu inay kala haydo oo ayagu aysan isdiidanayn. Taasaa ii soo baxday ummadda Soomaaliya. Marka waxaan codsanayaa oo nafteeda ka bilaabaya, walaalaha meeshaa fadhiya rabaa inaan gaarsiiyo, ummadda aan isku soo dayno, ummadda aan wadajir ugu shaqayno, ummadda aan isu carfino. Hal qof inay yihiin ay ogol yihiin, annagu yaana isbaalo ku noqon. Intaas waxaan rabaa inaan maaragtay gaarsiiyo. Waxaa kaloo arrimaha yacni cajiibkaa ka mid ahay, marka odayaasha ay wada hadlayaan, markii garta iyo xisaabta laga soo haro kabacdi hal qofay isku yihin haddana uurgurid male, xisaab male, yacni wax hifa male. Taasina waxay keenaysaa dadku inay isku aragti yihiin oo la isu diidan yahay. Waxaan marka hadalkay kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, dadka noocaasa sida hadda walaalka iga horreeyay Afraala uu sheegayay, halka cadow ay leeyihiin waxay ku ogaa karaan markay isku qof yihiin oo isku ujeedo yihiin. Laakiin haddii kooxba qolo ay meel ku haysato, cadowgana ma iska arki karaan, ayaguna ma is arki karaan. Arrintaas aan u sacyino, arrintaas aan ku hogaamin ummadda Soomaaliyeed. Arrintaasoo bilowgeeda aan halkaas ku soo aragnay iyo wanaaggeedii ayaa waxaan rabnaa inaan gaarsiino Soomaalida inta ka dhiman. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.